Hada dhalinyaroy ka shaqeeya dowladnimadu inay jirto. Hebel baa madaxweynaha, hebel madaxweynaha, ree hebel, ree hebel, waxaas idinka idinma anfacayaan. Waxa idin anfacaya maad garanaysaan. Magaaladan aad ku dhalateen ama idinkoo yaryar aad timaadeen inay nabad ahaato ood wax barataan. Haddii dowlad la waayo oo fawdo la galo iyo dowlad la'aan, dadka adduunyadooda fasahaadaysa. Wadamo fara badan oo dowlad lahaan jiro dowladdii ka burburtay, bal siday noqdeen eega. Wax kasta oo xun baa ka faa'iidaysanaya. Iyo haddii madaxda laga soo hor jeesto, dadka adduunyadoodaa fasahaadaysa, diintoodana saameyn xun bay ku yeelanaysaa. Oo adduunyadu say u fasahaadaysaa, dowladda wax badan oo noloshaaba ku xidhan. Oo haddii dowlad la waayo oo fawdo la galo iyo dowlad la'aan, dadka adduunyadoodaa fasahaadaysa. Dowladdu markay jirto ciidan bay leedahay dadka kala celiya, maxkamaday leedahay kala xukuma. Haddii dowlad la waayo waa sida loo kala xoog wen yahay. Idinku waad yaryar tihiine, magaaladan Hargeysa aynu joogno mar buu qorigu ahaa xaakimka. Niman dayda la yidhaha baa magaaladan joogi jiray, waa jabhaddii dowladdii Soomaaliya la dagaalantay, iyaga ahaa kuwa xukuma. Waxay wax ku xukumayeenna may ahayn inay isteeshina fadhiisteen oo si nidaamsan oo boolis ay u shaqeynayaan ama maxkamado. Magaaladaasay soo geli jireen. Suuqaas aad arkaysanoo saa u camiran ayaa baas suug ka dhacaya, suug ama shilke ama baroon ama sikawi ama qoryaha yaryar ayay saa u marin jireen. 10 maydaa laga qaadi jiray, cidna isma weydiin jirin, cid soo qaban jirtay iyo mag laga qaadi jiray iyo qisaas iyo waxaasi ma jirin. Qaadka dadka iibinaya saa u marin jireen, way iska qaadan jireen, khalaas, cid la hadlaysaa ma jirto. Lianna alxaakim huwa albunduq, qorigaa uu xukumayay, dowlad kale ma jirin oo awood leh. Alaabta kale waxay u baahdaan saas oo kale, iyagaa waddooyinkaa taagnaa. Haddaad ka safarta Hargeysa ilaa Berbera ama ilaa Burco, tobannaan istabood baa ku yaallay. Mid walba lacag baa lagugu weydiinaya, haddaad bixin weyda waa lagu tuqaantuqinaya ama waa lagu tooganaya. Dowladlaantu dhibaatadaasay leedahay. Dowladda xun ayaa 100% ka wanaagsan dowlad la'aan. Iminka eega Yaman bal eega waxa ka taagan, soo ma aragta? Iyadoo dowlad lebaan anagu joogin, labada xaalo marka la isgarab dhigo shaqa iskuma leh. Libiya bal eega, wadamo fara badan oo dowlad lahaan jiro dowladdii ka burburtay, bal siday noqdeen eega. Wax kasta oo xun baa ka faa'iidaysanaya. Dad baa la iska dilaya, waa la isdhacaya, dumarkaa la iska kufsanaya, dadka cid kale celisaa ma jirto, cid loo ashkatoodaa ma jirto. Walihaada dadku inay dowlad leeyihiin adduunyadoodaa ku hagaagaysa, diintooduna ku hagaagaysa. Walihaada dhalinyaroy ka shaqeeya dowladnimadu inay jirto. Hebel baa madaxweynaha, hebel madaxweynaha, ree hebel, ree hebel, waxaas idinka idinma anfacayaan. Waxa idin anfacaya maad garanaysaan. Magaaladan aad ku dhalateen ama idinkoo yaryar aad timaadeen inay nabad ahaato ood wax barataan oo aad shaqaysataan oo aad guursataan ood carruur dhashaan. Dan miya idinta inaad qaxdaan oo miyada aad tagtaan? Annagaa taa soo aragnay, annagoo yaryara naga waraysta. Galaaska lixaad baan iskuulka marayey, ka toddobaad baan gelayay 88-kii markii Hargeysa laga qaxay. Waxbarashadii halkaasi ku gooday, waxbarasha ma jirto, noloshii meeday. 8 bilood baanu cunaynay qamadi bilaa milix oon cirkaa looga iman, oo baqa noo wehelinaya marba meelaanu ka yaacayni. Markii dambena Dulcad baanu tagnayoo 3 sannadood dhoodhow baan joogayoo habeenaan si fiican u seexday garan maayo. Waxaan ka seexan waay maad garanaysaa? Tagfi bahal la idhaa miyaad maqasheen? Ya waxaa maydan arag soo maaha. Marka qofna ha ka yeelina, dowladna ha ka yeelina, cid kalena ha ka yeelina inaad qaxdaan. Laa dhaha, nabadayada iyo degenaanshaha iyagu waa lama taabtaan. Qofku wuxuu kaluu ka hadlaya ka hadlo, laakiin taasi mid la taaban kara maaha. Qaybna ha ka noqonina idinku fitno iyo nabadgelyada iyo kala dambayntu inay naga burburto. Diinina ma jirayso, adduunyana ma jirayso. Haddii la is eriyado waa la isla kin jiiri doonaa. Hadhow baad odhan doontaan dadku waxay miyirsadaan marka dambe ee dhibaatadu ay ku dhacdo. Markan hore fitnadaa wadato waa xamaasadaysayin, waa cadifadaysayin. Mid la socda ka kursiga ku dhegana ilaashanaya Iyo mid la socda ka kursiga doonaya, xataa isma weydiinaya adiga maxaa horta dantaada waa maxay, adigu isma weydiinayo. Hadduu hebelkani kursiga sii fadhiyo, maxaa adiga kaaga dana, maxaad ka helaysaa adigu? Haddii hebelkan kale kursiga ku fadhiisto, adiga maxaa kuusoo kordhiya? Ma reer hebel baad cuni doontaa adigu? Ma reer hebel baa gogol kuu noqon oo guri kuu noqon markaad qaxdee roobku cidlada kaa heliyo dabayshu, eed kabaweydaad cagaagto, ee tagfid iyo duqaanku cunaan, ee waxbarashadaadii aada seegto, oo diintaadii aada seegto? Wallahi inaydan saa u fadhiyayn oo aan duruus laydinku akriya hadday fitna dhacdo la iseriyo. Calaykum bisamci waaaca, suu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wain ta'amara cabdun xabashi, cabdiga xabashiga maxaa loo sheegay? Culimadu laba tafsiir bay ku leeyihin. Tafsiirka koowaad waxa weeyaan in la yidhaahdo addoon inuu muslimiinta madax u noqdo ma banaanee, waxaa loo jeedaa yani waxaa lagu xeel dheeraanaya faritaanka dadka la farayo madaxdooda inay addeecaan. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen maya, waa in ta'amara baa fasiraysa oo addoon hadduu xoog ku qabsado xukunka uu muslimna yahay, la odhan maayo kani xaq uma laha inuu xukumo, waa runa xaq uma laha, laakiin in lagu kacaa ma banaana oo lala dagaalamaa, oo laba dhibaataa meesha yaalo, tayar baa lagu sabraya si taweyn looga badbaado. Inuu addoon muslimiinta u taliyaa muslimi dee waa dhibaata, soo ma? Waana wax sharciga khilaafsan.